Aadan Faarax magacaabidda seed u aragtaa iyadana?
Muhiimadda waxay ahayd hadalka Doctor Abiyow meesha ka yidhi. Waxaa ka muhiimsanba cidda uu noo magacaabay ee Aadan Faarax ah ayaa ka muhiimsan oo aad u fiican in marar badan iyo barnaamijyo badan lagaga faalloodo. Aadan Faarax horta waa nin deegaanka u dhashay. Dadku way ku wada faraxsan yihiin intaan arkay markaan baraha bulshada iyo dad badan saa u dhegeystay, aad baa loogu faraxsan yahay. Waxaa la leeyahay waa ninkii Soomaali ah ee derajadaa gaadhay baa la leeyahay. Kama soo horjeedno, waa ninkii Soomaaliga derajadaa gaadhay. Wuxuu laba jeero hore ka soo noqday Jigjiga, laba madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday, maamulka sare ee magaalada Diridhabo ahaa, dadka qaarkii maayar buuba ahaa bay yidhaahdiin. Waa nin ku xeel dheer oo yacna dhallinyarada jiilkan damba intii nimanka Tigreega dhulka haysteen soo baxay ah. Markay dadku ka faalloonaya waxay yidhahdeen waa nin aad iyo aad shaqadiisa u yaqaana. Waa ninkii soo saaray bay yidhahdeen Mustafa saddexdii amba labadii sane u horreysay. Mustafa Cagjar meesha wuxuu kala socday ma lahayn. Ninkii ababiyey ee baray dowladnimada ee systemka baray baa Mustafa. Nin dibadda jooga oo iska activista amba hay'adaha ONG-da u shaqeeyo ahaa, maamul dowlad waxba kama aqoonin, laakiin ninkan meesha kala wada isaga yahay, dad ba saad u ammaano. Maaha markii koowaad ee xil heer saraa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay ra'iisul baarlamanka amba golahan meesha federationka la ninkii loo dhiibay buu ahaa. Muddo 3 sano ku dhow buu hayay. Iminkana xilkan loo dhiibay waxa weeyaan waa xil ku cusub ummadda Soomaalida, wayna farxayaan. Soomaali ahaan horta annagu kama soo horjeedno, waan soo dhawaynaynaa, laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu maalintii haddaad mas aragtid, hameenkii xadhig baad ka baxsataa. Annagu waxaan aragnay Aadan Ibraahim amba Aadan Faarax Ibraahim iyo nin kaloo ka horreeyey oo la odhan jiray, haddaan waxoogaa Axmed dib kuu celiyo, dhowr iyo sagaashanadii markii ugu horreysay ay dowladduba ay yeelatay wasiir heer federaal ah, wuxuu ahaa ninka la idhaha Maxamuud Dirir oo weli nool, laga yaabana inuu dhegaysanayo. Maxamuud Dirir ayaa waagaasaa la odhan jiray. Waa ninkii u horreeya taariikhda galay ee wasiir heer federaala dowladda Itoobiya ka noqdaa la odhan jiray. Wixii uu noo geystay, dhaawacii iyo dhibtuu noo geystay ayaan weli haata 20 sano kasoo kabmila anahay. Waxaan ka baqaynaa, annagu xilkiisa kama xumin, laakiin waxaan ka baqaynaa oon haddaan gaar ahaan reer Sitina aan farta kunta ku haynaa in Aadan Faarax Ibraahim uu intii yarada hambada ee hadhay ee gobolkaa City, gaar ahaan galbeedka hadhay, inuu, maxaan ku dhahdaa, dhammaystiro oo dadka meesha u dhiibtay uu u dhammaystiro, hodhowna ay mar kale nagu caydo dowladda Itoobiya, wiilkiinni baa waxaan sameeyey. Annaga welwelka ugu badan taasuu naga haystaa. U malayna maayo inuu Aadan naburadii iyo dhaawacyadii intuu xukunka hayay, hadduu madaxweyne ku-xigeen Jigjiga ka ahaa laba jeer iyo hadduu Diridhaba ka ahaa iyo hadduu ra'iisul baarlaman ahaaba, dhaawacyadii iyo dhibtuu noo geystay nin naga daweynaya inuu yahay u malayn mayno, rajana kama qabno.
Okay, marka waxaad u aragtaa nin muxuu ahaa suuragal tahay in la adeegsado oo nimankii meesha u dhiibtay ay ka saxiixaan intii ka hadhay ama meesha muranka ka taagan yahay, sida muxuu ahaa Cundhufo Cadaytiyo Garbaciisa, ayaad ka welwalaysaa miya?
Sidaasaan ka welwelnahaa. Halkaas welwel aad u fara badan ma naga haysto. Waxay welwelku noo haystana waad og tahay, 20kii sane u dambaysay, gaar ahaan 4tii sane u dambaysay, wixii halkaa ka dhacay waad og tahay. Cid nin uu oriyo ah oo xogogaal ah oo wax kasta la socdaa tahay. Dee isna intuu xil hayay waad arkaysay, ishaa macallina ninkaas maalin qura tacsi ma diray, maalin qura dadkaa ma booqday, maalin qura dhaawaca hala daweeye ma yidhi, maalin qura gaadhi ambilaasa ma u diray, maalin qura xitaa SRTV ma u diray, uma dirin. Marka sadqadaan ka dhergi doono saansaanyahaygaan ka gartaa buu yidhi. Waxa ficilkiisii horaan garanaynaa, wuxuu noo soo wada ha joogtee, dhibta uu noo keeni doono ayaa annaga welwel badan naga haystaa.
Okay, waa dad badan baa arrintaa kula qaba, waad ku mahadsan tahay. Cabdi Xakiin Badri oo waddanka Canada ku nool ayaa su-aal kusoo weydiiyey. Su-aasha haddaad uga jawaabto waa very good. Wuxuu yidhi: darajada Aadan Faarax muxuu ka bedeli karaa deegaanka Soomaalida? Muxuu wax ka bedeli karaa? Ha.
Waxba kama bedilay. Aniga waxaan aaminsanahay inuu waxba ka bedilayn. Waxuu ka haddii uu rabo uu kartideedii leeyahay oo sidii nimankii Tigreega ha la yimaado, uu nimankii Amxaarada ha la yimaado, kartideeda waxuu ka bedeli karaa. Wuxuu ka bedeli oo kaliya xuduudahan laysku haysto, annaga iyo Canfarta iyo annaga iyo Oromadan isku haysano ayuu wax ka bedeli Ha, ayuu wax ka bedeli karaa.
dhulka.
Sharci baa halkan yaallo la yidhaha articleka 39 baan u malaynayaa, oo annagana noo diido qowmiyadaha kale lagu xakumo.
Oo ay Oromadu dhulkeennii ku qaadatay, oo ay Canfartu dhulkeennii annagu aan xaq u leenahay, iyaduna ay iyadu articlekaasi iyada uu qusaynin oo annaga noo hiilinaya, articlekaasi ayaana naga hiiliyey. Sharciga Etoobiya ma dhaqan gelin karaa? Inuu wax kaleba odhan, sharciga Etoobiya ee maanta Ilaahay ka soko isagu gacanta ku hayo ma dhiraandhirin karaa? Abiya waa saaxiibkii, ma ka soo dhoweyn karaa oo sidii kuwii kale ee jagada uu fadhiyo ku fadhiyey ay danaha gobolladooda iyagoo sharcigaana adeegsanayo oo sharcigiina haysto, fursaddiina haysto, ay dadkooga ugu hilinayaan, ma ugu hilin karaa oo si nabadgelyaad xitaa Canfarta hadday doonto ha degto, ha degaanato dhulkeenna, nabad ma ka dhalin karaa? Xuduudaha ma sugi karaa? Annagii Oromada Diridhaba wax ma ka qaban karaa? Baabili wax ma ka qaban karaa? Jinicsani wax ma ka qaban karaa? Mooyaala wax ma ka qaban karaa? Cundhufiya Caddayti iyo Garbaciisa wax ma ka qaban karaa? Hadduu intaaba ka qabanaynin oo halkii uun fadhinaya, dee waa nin carruurtiisa iyo xaaskiisa korsanaya. Annagu maalintuu dhintaan jeeni ka tolanayna, muxuu noo qabanayaa?
Waa runtaa. Haddii uusan muxuu ah inta aad sheegtay un waxba ka qabanaynin, waa nin maaragtay iska cambuulaysanaya. Muxuu ah, waxaa dhihi jiray madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar, hebel waa cambuulaysanaya. Marka waa nin iska cambuulaysanaya buu noqonaya, waa runta. Marka ma kula tahay hadda inuu isbeddel ku imaan doono ninkan, oo maadaama ay muxuu ahaa xil weyn loo dhiibay, inuu isbeddel la imaan doono? Waxaa tiri wax rajaa lagama qabaa tiri, saan u malaynayo waa aad ba u salugsan tahay inuu wax qabanayo, waayo markii horete ee afhayeenka ahaa xataa aad baa loo soo dhoweeyey ee laga dhigay, oo dad badan baa waxay aaminsanaayeen inuu maaragtay wax u qaban doono deegaanka Soomaalida ama gobolkii uu ka soo jeedayba hadda muran ka taagan yahay. Muxuu ahaa, waxaan la soconnaa Aadan inuu ka mid ahaa raggii saxiixay. Arrintaas sax miya horta? Isaga iyo waxaa saxiixay Cabdi Maxamed Cumar iyo muxuu ahaa ninka Cabdi ku-xigeenkiisa ahaa.
Arrinta saxiixaas horta su'aalo fara badan baa ka taagan. Isagu markaa kililka Somali State waxba xil kama haynin, maamulka Diridhaba ayuu heer meel sare ka haystay, maayarna muu hayn, maayar ku-xigeenna Diridhaba kama hayn.
Gudoomiyaha miya?
Waxba kama ahayn, laakiin meel kale oo maaqan magaca hadda ma xasuusto ayuu ka shaqayn jiro oo meel heer dowladda meel sare kaga jiro, maamulka Diridhaba ayuu ahaa. Meeshuu ka soo galay ma garanayo, laakiin saxiixiisu wuu ku jiraa baa lay, laakiin meeshuu ka soo galay ma garanayo. Laakiin waddanka wixii saxeexay Cabdixakiim iyo Cabdiili, labada nin bay ayaa ugu tun weynaa, iyo niman kale oo iyaguna dee reer City u badan oo ilaa hadda niman ganacsato oo milyoneero noqday oo saxiixa kadib lacagaystay ayaa ku jiro. Tani ah muxuu qaban karaa haddaan dib ugu noqonno, waxaan aaminsanahay hadduu Aadan Faarax hadduu helo isaga, hadday ka go'naansha ka timaado, hadduu kalena helo dad Soomaali ah oo aqoon-yahana oo gudaha gaar ahaan joogo oo la taliyo, inaan qofka keligii maxaan ku dhaha, wuxuu ku jiraa meel qowmiyado kale, Oromiya, Tigree iyo Amxaare is wada hayo ayuu ku dhex jiraa. Haddii uu isagu amba ha codsado amba dad kale ha gartee, isaga iyo Mustafa Cagjar iyo Ibraahim Faarax iyo raggan kale ee siyaasiyiinta ahee aqoon-yahanada, amba Diri Dhaba jooga, amba Diri Jiga jooga, amba Addis Ababa ku nool ee siyaasadda u dhundaloola, hadday damiirnimo iska doodoonaan ee Soomaalinimo iska doodoonaan oo ay yidhaahdeen maanta maxaan qabsan karnaa, ay u yima isaga u yeedhaan, ay meelo gaara ku kulmaan oo ay qodobeeyaan waxa annaga Soomaali ha naga maqan, war maxaa naga maqan maanta kursiga ku fadhinaa, inaan annagu wax dulmino uma socno, laakiin annagaaba dulman 300 oo sano, maantana halkanaan joognaa, waana wax tijaabo ah oo annaga nagu tijaabinayo, maxaan qabsanaa hadday yidhaahdiin oo isaga ula tagaan oo isagana dee kolley u malayn maayo, anisaan xan ku maqlay anu ma aqaana, laakiin waxa la waa nin wax dhegaysto, waa nin afgaaban, waa nin Itoobiyana yaqaana meelaha wax laga soo xadxudto, aad buu u kala yaqaanaaba laleeyahay. Laakiin dee far kalihii fool ma dhaqda, keligii isagoo halkaa taagan sida cawilka waxba nooma qabanayo. Laakiin dadkan kale ee Soomaalida inay dibadda ka shacabeeyaan, ay nin Soomaaliya meesha noo tegay oo kale yidhahdiin, amba ay dhaliil dibadda ka soo jeediyaan, sida anoo kale iminka aan wada maaha, laakiin waxaan aan ila saxsanaan lahayd dadka xog ogaalka ee Etoobiya wax kasoo nooga soo ridi karo, sida Maxamuud Dirir oo kale iyo si kaloo rag kaloo ciidda ka fara badan baa jiro. Madaxweyneyaasha kililka soo maray dhammaantood way wada nool yihiin, wax yar maahan, inta ugu badan way nool yihiin. In shir Soomaaliyeed la galo oo intellectual Soomaaliyeed ay kulmaan oo arrinta la soomaaliyeeyo oo la yidhaha war maanta maxaa inaga maqan, maxaan wax qabsan karnaa, xitaa haddii waa la soo dhoweyn karaa, xitaa haddii ay noo suurtogelido, waxaa laga yaabaa inaan soo dhoweyno oo kuwan ka xiga ay ka faa'iidaystaan fursadda ayaa dhici karta. Marka waa fursad haddii dhinaca wanaagsan laga eego.
Isaga qudhadiisa maana xitaa annaga dhammaanteenna qusayso oo aan wax ka qabsan karno, oo aan sidee Tigreegu u maali jireen ee Oromadu u maalaan ee Amxaaradu u maalaan, annaguna aan u maali karno, oon muujinno kartideenna iyo awooddeenna. Laakiin haddii nina yidhaa shidaal bay la baxsadeen iyo joomad kontarabaa ay soo geliyeen iyo meeshan nagu caayar, annaguna sida dameeraha fuqa hoos u foorarino, waxaas waxna qaban karaya maaha.